Saaxiibadayda halkan igu soo dhaweeyey ee dooxan igu hor yimiday waa saddex Siciid iyo saaxiibkii Axmed Jaamac Saalax, xildhibaanada saxaafadda madaxa bannaan leh. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana. Saasay noo ballana. Odaygu waa sidiisii, wax iska bedelan ma jiraan. Aad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo dib u helay xorriyadiisa kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay laashay dacwadihii markaasi lagu soo oogay, islamarkaana ay tilmaantay inuu sharci darro ku xidhnaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba xeeraarinta Somaliland ayaa wejigabax weyn markaasi uu soo food saaray iyo guud ahaan markaasi dacwadihii kala duwanaa ay kusoo oogtay guud ahaanba markaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu waayey dembigii markaasi ay xeeraarinta Somaliland kusoo oogtay, mise maxkamadda sare ee Somaliland ayaa awood isticmaashay oo iyadu guud ahaanba markaasi meesha ka saartay dacwadihii lagu soo oogay, si deg degana u amartay markaasi in lasoo daayo xildhibaanka? Muxuuse xildhibaanku markaasi kala kulmay xabsiga muddadii 30-ka maalmood ahayd ee uu ku xidhnaa markaasi xabsiga Mandheera? Arrimaha ayuu markaasi guud ahaanba uu soo bandhigay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaan eegi doonaa, iyo weliba xilliga markaas tallaabada uu qaadayay, sida markaa looga soo dhaweeyey gudaha Somaliland xildhibaanka iyo weliba sii deyntiisa, iyo halka uu ku dambeyn doono markaasi dacwadihii kala duwanaa ee xeeraan Somaliland ay markaasi kusoo oogtay. Iyo safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya oo gaadhay magaalada Hargeysa, islamarkaana kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safiirku waxa uu kala hadlay madaxweyne Biixi dhowr qodob oo xasaasi ah. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan maxaa sababay in safiirka markaasi Nairobi u fadhiya wadanka Faransiiska inuu tago magaalada Hargeysa, islamarkaan halkaasi uu kula qaato kulanka muhiimka ah madaxweyne Biixi, iyo weliba arrimaha uu kala hadlay oo la tilmaamay inay qeyb ka tahay markaasi dowladda Jabuuti iyo weliba xilligan xiriirka xumaaday ee Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya. Haddaba safiirkan waxaa soo diray markaasi, wuxuu ka socdaa markaa inuu dhexdhexaadiyo dowladaha Jabuuti iyo Somaliland, mise arrimo kale ayaa jira? Waxa uu la soo qaaday arrimo dhowr ah oo uu kala hadlay markaasi Somaliland. Xitaa waxaa ka mid ah, siday xogaha hoose nagu soo gaadhayaan, heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya ee isafgaradka ah ayuu la soo qaaday safiirka markaasi wadanka Faransiiska. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulaya magaalada Hargeysa safiiro iyo weliba madax kala duwan oo caalamka markaasi ka socda iyo wakiilada dunida oo Somaliland markaasi kusii qulqulaya. Haddaba tani ma ka dhigan tahay guud ahaanba saameyn weyn ay markaasi yeelatay Somaliland xilligan, iyo in guud ahaanba Somaliland oo safaaradaha caalamka u tegi jirtay inay la kulanto magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi haatan markaasi loogu tegayo magaalada Hargeysa, maxay ka dhigan tahay ayaan eegi doonaa, iyo qodobada markaasi iyo fariinta uu waday safiirka wadanka Faransiiska ee saacadihii ugu dambeeyey kulanka la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda dunida oo laga dayrinayo, iyo weliba wadanka Lubnaan oo xilligan wajahaya xaalad aada u adag. Waxaana wadanka markaas Sacuudi Carabiya uu sheegay in haddii la ixtiraami waayo madax banaanida dhuleed ee wadanka Lubnaan inay markaasi taageeri doonaan oo ay si toos isu garab taagi doonaan. Wadanka Lubnaan madax banaanidiisii waa lagu xadgudbay, waxaana guud ahaanba wadanku ilaa iyo haatan uu wajahaya weeraro dhan walba ah. Dunidana waxaa yaalay xeer markaasi Qaramada Midoobay yaalay oo wadankii wadan kale ku xadgudbaa uu markaasi qabanayay, balse arrimahaas oo dhan markaasi iyagu kama shaqeeyaan markaa Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Yuhuuddu markaasi ma qabato ayaa ay dunidu leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xabsiga markaas laga sii daayay saacadihii ugu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 30 maalmood oo ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Xildhibaanka ayaa markii lasii daayay waxa uu fariin markaasi uu u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaana uu sheegay in xorriyadiisii uu dib u helay muddo markaasi 30 maalmood oo uu ku xidhnaa xabsiga markaasi Mandheera. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ugu tegay markaasi banaanka xabsiga goortii lasoo deynayay ayaa waxa uu markaasi ay sheegeen in xildhibaanka uu ku xidhnaa sharci darro. Haddaba maxkamadda ugu sarreysa ee Somaliland ayaa waxa ay laashay dacwadihii lagu soo oogay dhammaan xildhibaanka, waxaana ay si deg dega u amartay markaasi in la sii daayo oo si markaasi guud ahaanba shuruud la-aana lagu sii daayo xildhibaanka. Waxaana ay maxkamadda sare ee Somaliland amartay in ay markaasi laalayso wax walba oo markaasi dacwada oo lagu soo oogay Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa u gudbiyey markaasi guud ahaan maxkamadda sare arrintan iyo weliba cabashadan guddoonka markaasi golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ay u sheegeen in guud ahaanba Maxamed Abiib ay maxkamadda sare ee Somaliland ka tallaabo qaado. Maanta ayayna ka tallaabo qaaday. Qoraal markaasi kasoo baxay maxkamadda ayaana Waxaa loo diray markaasi laamaha ammaanka dhammaan iyo weliba taliyaha ciidanka markaasi asluubta ee Somaliland, oo markaasi lagu amray inuu si deg dega usoo daayo xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba maxkamadda sare ee Somaliland awood aada u ballaaran ayay leedahay, waana maxkamadda markaasi ugu sarreysa ee Somaliland. Waxaa xitaa ay ka sarreysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xitaa madaxweyne Biixi haddii uu haatan markaasi uu sheego in xabsiga lagu celiyo ama uu ku dhawaaqaba, lagama yeelayo. Maxkamadda sare hadalkeeda ayaa la qaadanaya, waana guud ahaanba maxkamad dastuuri ah oo awooddaasi leh. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiilaahi haatan markaasi kama uusan waramin xaaladiisa iyo wixii uu xabsiga kula kulmay iyo markaasi haddii uu tacadi la kulmay iyo haddii kale. Weli ilaa iyo haatan saxaafadda lama uusan hadlin, marka laga reebo qoraalkaasi kooban ee uu ku sheegay inuu markaasi bad qabo oo isagoo nabad qabo markaasi xabsiga uu kasoo baxay. Si ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey markaa Somaliland magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana guud ahaanba ay dadku si aada usoo dhaweynayeen in xildhibaanka markaasi uu xorriyadiisii dib u helay. Dhinaca kale, safiirka wadanka Faransiiska ayaa waxa uu tegey ee u fadhiya dalka Kenya, waxa uu tegey markaa magaalada Hargeysa, waxaana uu kulan la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa haddaba la sheegay safiirku inuu kala hadlay dhowr arrimood markaasi madaxweyne Biixi. Waxaa arrinta markaasi noqotay hadalhaynta badan dhalisay ay ahayd in la ogyahay markaasi wadanka Faransiiska iyo wadanka Jabuuti inay aada isugu dhow yihiin. Inta uu jiray markaasi khilaafkan udhexeeya wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Somalilandna, in markaasi ay dowladda Jabuuti la gashay heshiis difaac wadanka Faransiiska. Heshiiskan difaac oo ahaa mid hore markaasi labada dhinac ay ugu jireen ayaa la cusbooneysiiyey, waxaana taasi laga arkayay guud ahaanba in dowladda Jabuuti ay weli markaasi lasii shaqeynayso dowladda dalkaasi Faransiiska. Haddaba waxaa la sheegay in safiirkan uu kala hadlay markaasi madaxweyne Biixi xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo weliba sidii loo dabcin lahaa, iyo sidoo kale sidii markaas Somaliland ay uga noqon lahayd heshiiskii la gaadhay wadanka markaasi dalka Etoobiya. Ayay wararku tilmaamaya inuu sidoo kale lasoo qaaday in guud ahaanba ay Somaliland wax walba ku siinayaan sidii markaasi ay arrinkaa u sameyn lahayd oo ay xiisada ka taagan gobolka markaasi ay u damin lahayd, heshiiskaasina ay uga noqon lahayd. Balse madaxweyne Biixi ilaa iyo haatan waa uu ku adkeysanayaa in heshiiskaasi uu hirgalayo, cid kastana waa uu ka diiday. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba safiirada caalamku ay ahaayeen kuwo kusii qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Safiirka Faransiisku waxaa sidoo kale uu la wadaagay Somaliland in ay guud ahaanba aan iyagu ka xumayn in xilligan Somaliland wax kasta horumar u ah ay qaado oo tallaabo kasta oo ay markaasi ku horumaraysa inay qaado, balse wax kasta oo Geeska Afrika markaasi colaad iyo dhibaato kusoo kordhinaya inaan iyagu laftooda aanay raalli ka ahayn. War lagu daabacay markaasi bogga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay ama qoraal wuxuu u qornaa markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Faransiiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Arnold Sukwet. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka Faransiiska. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulanka taageerada dowladda Faransiiska ee mashaariicda dhinacyada horumarinta caafimaadka, ilaalinta goobaha markaasi taariikhiga ah, dhaqanka iyo horumarinta xoolaha. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran nabadgelyada iyo amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland u caddeysay inay diyaar u tahay inay dariskeeda kula noolaato horumar iyo waxwada qabsi, halkaas oo laga dhadhansan karaya markaasi in dowladda Faransiisku ama safiirku uu la wadaagay markaasi fariimo ka socday dhanka dowladda Jabuuti, iyo sidoo kale in guud ahaanba uu la soo qaaday khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya. Waa marka halkaasi lagala soo baxo guud ahaanba inay Somaliland ay cid walba nabadgelyo kula noolaanayso. Jabuuti waxaa soo galay warwar ah in guud ahaanba Somaliland ay ka shaqeynayso amni daradeeda iyo sidoo kale in halkaasi ay dhibaato uga imaan karayso, maadaama ay la colowday markaasi dowladda Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu kulankan markaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan wadahadalada Marwe Adna Aadan, iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska Ambassador Cabdiraxmaan Yaasiin. Dhinaca wafdigan waxaa sidoo kale guud ahaanba ay iyaguna ka koobnaayeen safiirka iyo sidoo kale shaqaalaha safaaradda markaasi wadanka Faransiisku ku leeyahay magaalada Nairobi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.